Cabdiqafaar walaal, waa ku dhowahay Hanfada Sports.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu horeyn magacaaga iyo halkii aad ku dhalatay.
Walaal, magacayga haddaan kula wadaago, magacayga waa Yaasiin Cabdullaahi Maxamed oo ku magac dheer Yaasiin Norway, waxaana ku dhashay Muqdisho.
Mar labaad kusoo dhawow Hanfada Sports. Adigoo 2 daqiiqo kusoo koobaya caruurnimadaadii, halkii aad ku ciyaari jirtay, bal nala wadaag.
In adeerow, caruurnimadeedii waa waa hore, bal haddaa isku daya, Cabdiqafaar, inaad dib aan u xasuusto. Saaxib, horta hore aniga kubad waxaa kasoo bilaabay yaraanteedii. Waagii qixii waxa ay dhaceenba waxaa dee loo safray xaggaa iyo Norwich baa aaday, wadanka Norway ay yidhaahdaan. Norway aa kasoo bilaabay anoo yar xaggaa Norwich. Marka anoo dee ku ciyaaraya iskuulka waxaa dhigan jiray nursery meelaha adiga ilaa iyo shanaadkeegii dee kubadda waa ka dhex muuqday. Kadib xataa waxaa aadi jiray dee familkoo degan Sweden. Xaggaa Sweden markaa tagno xataa waxaa xasuustaa nin waa dambe aan dee legend ii ahaayo, waa dambe aan isbaranay oo reer Gaalkacyooda. Xaggaa waagaa dee anoo yar baa asagoo dee waagaa balaaye ah dee taa xoogaa markaa balaayo siyahay nina dhahaan yuu xaaji. Kadib saaxib waxaa soo aaday dee xaggaa iyo wadankii baa soo aaday, waxaa ka degay dhankaa iyo Puntland, Gaalkacyo oo waagaas dee shidneed baa inta kusoo aaday. Baa in adeerow gacaliyow, waxaa meelaha ku ciyaari jiroo kale waxaa kamid ahaa Yameeska, Isbartiinka Gaalkacyo, Daraawiish. Iyo waxaan aad u xasuustaa waxaa kamid ah waa koobabkeeni Serie B ah oo aan dhihi karaba dee waagaas ilama ahaba dee Gaalkacyo kubad lamida ama dad waagaa ciyaaraya dee inay hadda joogaan xataa dee dad waagaas ay kubad u ciyaaraan dee dad waxa kubadda waa filosofiyad moogta, waa eidiyo dadka eediyada waaga ku ciyaari jiray de hadda ilamaba ahaba dee inay joogaan dee meel laga helay maaqa kale, laakiin waxaa kusoo aaday.
Aada weyn. Yaad ka xasuusataa? Yaad ka xasuusataa ragga la ciyaari jirtay?
Niyo waxaa ka xasuustaa horta aniga saaxiib horta hore dee aanan dee aan cirkaan isgeenin, laakiin waxaan ahaa ninka dee ciyaartooyga ah oo haddana dee qof kasta la ciyaari karo oo naadi kasta ama xaafad kasta Gaalkacyo, ayadoo dee naadiyaal tiro badan ay jiraan, haddana naadi kasta dee ilama aha dee waxay la tahay war waagaan jooga Gaalkacyo qof ciyaaro oo waagaa kubadda ila dee waaba raadin jiray. Qofka kubad ma yaqaana, ha waa in la ciyaaro. Marka dadkaa ka xasuusto aad bay u fara badan yihiin. Ma waxaa rabtaa kulli inaad tiriyo? Ma tiriyaa?
Ma aad baa umahadsan tahay.
Time weysaa tiriye.
Laba iyo saddex raggii yacni sidaadoo kale kubadda wax oo magaca ku lahaa.
Horta hore haye, horta hore waxaa ka bilaabayaa waxa markasta waxaa laga bilaabaa moogtahay madaxa laga bilaabaa.
Aada weyn.
Dad waxaa jira, aniga generation baa kamid ahaa, aniga waxaa kamid ahaa xilli baan lahaa aniga iyo ciyaartooy aad u fara badan. Welibana xilliga aniga aan kusoo aaday waxay ahayd kuwa aniga ila jiilka ah baa waxay ahaayeenba dee wada xidigyo soconaya. Laakiin annagoo saasaba waxaan lahayn marka hore inaan madaxa kasoo bilaabno. Rag waxaa lahayn aan fiirsano dee oo laga dee annaga dee naga sareeyo oo seera a ahaayo kubaddooda aan qiimeyn jirno, markaa daawanin aan ka dhex arki jirnay inay wax sawirayaan dee dadkan kubad dadka dad baa marka kubad daawanaya waxay daawadaan moogtaa bahal boodboodaysa iyo dad orordaya.
Aada weyn.
Adiga markaa fiirinayso kubadda waxaa kuu muuqanaya qofka kan wuxuu sameynaya dee. Marka waxaa kamid ahaa niyow, waxaa kamid ahaa Mazinga kamid ahaa, waxaa kamid ahaa ninay dhahaan Sharmaaka Cagabadeel, waxaa kamid ahaa Ilka Weyne, Liibaan Ilka Weyne, Buraaculuq. Buraaculuq waala tahay nayn lamid weliga ma arag dee. Waxaan kaloo ka xasuustaa qataatadana dee fiiri, dad baa markay arkaan Raaga Xeeraan difaac buu ahaa, laakiin dad baa markay arkaan waxay ku leeyihin Raaga qataatu ahaa dee, laakiin ma aha, waa filosofiyad kubadda ninkaas weerar ka hor yimaada oo aana baqin ama tashuush maba kaa dhalinayaba dee raagintu kuu taagaya gadaal.
Aada weyn.
Raaga Xeeraan baa difaacyada ka xasuustaa. Waxaa ka xasuustaayoo kaleeto nin dhihi jiray Jaamac Bidaar, hadda ma aqaan garow uu joogaa Jaamac Bidaar, kubadda iska daya u baleynayaa. Waxaa kaloo ka xasuustaa ninay dhahaan Suufi.
Waxaan ku weydiinayaa magacan Yaasin Norway sidee buu ku baxay?
Niyo magaca Yaasinoroj haddaa kuu sheegay suu ku baxay, walaal gacal iyo toore, waagi Gaalkacyo la i keenay oo aadidaa kasoo laabtay Gaalkacyo a imid, afkan iga xadiyey dhaqan celiska ugu horreeyay mahaa waa la i keenay. Laakiin waagi Gaalkacyo la i keenay baa waxaa jiri jiray xaafadayna horteeda, gurigaa degana hortiisa baa waxaa ku ciyaari jiray Jacfar iyo Fahajareer iyo Cabsaaqseegi iyo adiga dhalinyaro isku dhaho ii sheeg, waxay deganaayeen Amisoomta, wadada Amisoomta.
Aada weyn.
Dhuxulley iyo adiga ciyaar dhuxulley baa sidaa taqaanid.
Aada weyn.
Iyo dameereley waxay isku jiraan, adiga xaafadda hortooda lagu ciyaari jiray. Marka anagoo markaa dibadda ka yimid, kaba cadcad qabaa soo galay garoonka, waa yaraa. Marka waxaa dheelayay, marka waxaa xasuustaa geebka waxaa dheelayay inay dhahaan Fitax Daclaale, ilaa xasuusta ma aqaan.
Aada weyn.
Iyo 600 ilaas ree waa xasuustaa 600 iyo Fahad Huuraale iyo Jabaan Laaye, iyo kuwaasaa dheelayay. Iyo saa anoo meel iska taagan, marka nin baa ka dhidhnaa, waxay cunuga waa yaraa, laakiin dee kabay waxaasaa qawraa ma taqaa kubadda, haa, af Soomaaliga markaa ma sixi karo.
Sax sax. Sax.
Kubadda waxbaa iraaga ma xasuustee.
Aada weyn.
Way soo geliyeen, waa ciyaarnay. Marka waxay ugu dhaheen, waraa xagaa ka timid? Saa waxaan ku yidhi Norway, Norway. Okay, magacaa Yaasiin. Marka Yaasiinkii waa u gooyey, kubaddii baa bilaabatay. Marka waxaa la dheelaya dee kukushilin baa la ciyaarayay. Wuxuu ahaa marka waxa waa la yaraa.
Khamaar, ha.
Laakiin kuwa ayaga waa weynaa, waa iga weynaayeen. Ha, khimaar baa la dheelayay, laakiin wuxuu yaray ayaalay. Marka waxaa loo baahan yahay xarig dee. Anna waa yaraa, kubadda dee waa aqaanay, saasa ugu taataabtay. Marka 600 iyo aniga iyo Fitaax Daclaala waxaa isku xiranay xarig waalan dee. Marka Fitaax qofka yaqaan baa yaqaana, wuxuu aad ugu dheereeyay dee cirib tusaa loo boodo, cirib baa talaalax laleeyahay dee, saa alaab waalan baa saa ugu dusiyey dee. Waana haddana waa ugu yaraa meesha waxaa ciyaaraya, suu saas u dhaliyey, suu ugu soo orday, waa waryaa Norway, Norway. Magacayga meeshuu ka saaray Yaasiin baa la dhahaa, baa iri Norway, Norway ya. Markaas la beredgareynay kadib, wixii ka dambeeyay haddaa baas baasa ama ii baasayba, Norway ii baas, Norway ii baas, asaa igu dhijiyey.
Okay.
Dadka sida loo qabsaday.
Marka magacii Norway sidaasuu ku baxay.
Saasuu ku baxay.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaad magac ku samaysatay gobolka Mudug, gaar ahaan magaaladiisa Gaalkacyo. Waxaad u ciyaartay, haddii aan qaldaneyn, kooxda Xumbabaro. Sidee, maadaama nin aada u daayar adoo ahaa, ay ku aamintay kooxda Xumbabaro, boos joogtaan uga heshay oo weliba aad ku noqotay ciyaartooyda ugu magac dheer gobolka Mudug?
Waa runtaa. Aniga meesha aan Serie B-da horta hore Hombombaro anagoo ah, inta aanan Hombombaro aan noqon, waxaa ahayd dee ciyaar xaafa ahayd oo isku duuban, kubad isla ciyaara. Markaa koob Serie B aa la qabtay, waagaa waxaa ku galnay Royal baa ku galnay. Kadib Royalshii adiga waa is afgara weynay. Markaasaa dee wiil saaxiibkeena Mustafa Xaarin, dee waa saaxiibkeen oo dee haddana naadiga ka mid oo nala ciyaara baa wuxuu lahaa dee ii sheeg NGO buu lahaa. Saa anagoo iska soconna marka maalin oo kuwiina xagga contractigii Royal aan fahmi weynay baa anagoo iska soconno xanaaqsan oo koob Serie B soo soc ha. Marka waxaa aragnay shir baa qabsanayna, marka guriga ku qabsanayna guriga Mustafa Xaarin iyo markaasaa waxaa aragnay dee feelashii Hombombaro iyo magacii Hombombaro iyo loogadii iyo soo waxaan ruuxa kaalay, waa maxay baa meeshaas yuuro NGO-geena saa ku yiri oo why not new ma idinkana fangaraysaa laftirkiinaba dee. Sidiiba eedhiyadii noogu soo dhacday annagoo wada jir ah, sidiiba Hombombaro magacii ku qaadanay. Dee dadkii aasaasaa ka mid ah. Marka ilaa aniga idhahdid see imaysa aaminay, dadkii aasaasaa ka mid ah, laakiin naadiyaashii aaminay waxaa ka mid ahaa badayda aad u aaminay Gaalkoon baa ka mid ahayd oo si official dee caalami ah waa Gaalkacyo aan ka dhicin dee iisoo doonay. Dee aniga xataa aan yaabay dee ari war waxay dheh xagee ka ciyaaraysaa?
Inta badan Yaasiin waxaad ka ciyaari jirtay qadka dhexe, waxaad ka mid ahayd xidigaha aadka uga dhex muuqda garoonka markay ku jiraan. Dabcan waxaa jiray ciyaartooy sidaadoo kale ayagana tayadooda sarreysay. Markaad qadka dhexaad ka ciyaaraysid, kooxo badan baa gobolka jiray, kumuu ahaa ciyaartooygii qad dhexe ugu adkaa aad ka hortimid?
Ciyaartooydii khadka dhexe ee ugu adkaa Gaalkacyo aan ka hor imid wuxuu ahaa ciyaartoydii yotore ugu khadka dhexe ka dheela oo ugu adkaa oo ka hor imid wuxuu ahaa Gaalkoob u dheeli jiray niyo Cali Sardheeye, oo dee say la mida weligay ma arag ninkaan niyo meelaan ka anigana dabadaa ku leeyahay ninkaa ma arag dee kubadda waa taqaanaa wax dadka madaxa ka geli jiray walaale. Marka ninkaa wuxuu ahaa nin aa si kasta inta yeelay aa kubad ka fujaameyn waayo, 90 minute baa dheelayay. Heer xataa waxaa jira waagi dambe xaafafku iga diyimid dee waxaa dhiniyo ilaa aa kubadda aan dhacdiniyo anu ma dheelayniyo kubaddaa ka fadhiisoo toore ilaa caleyk. Marka ninkaasaa ugu adkaa Cali Sardheeye saaxiibkey.
Aad baa umahadsantahay. Kooxo badan baa gobolka ka jiray, saa sheegtay Hombobaro iyo Gaalkom keliya aad u ciyaartay. Maxaa diiday oo is hor istaagay inaad kooxaha kale u ciyaartid, mise koox kusoo dalbatay maba jirinba?
Aa, saa ma ahayn. Waxaa diiday inaa kooxaha kale u ciyaaro xilliga aniga aan ka sheekeynayo.
Wuxuu ahaa horta waagaas waxay ahayd golden age oo dee Gaalkacyo kubaddeeda xilliga dahabka eh. Waagaa kubadda Gaalkacyo waxay ahayd dahab xilligaas. Marka dee naadiyaashu waxay ku dhisnaayeen xaafad xaafad. Markaa kuleeyahay xaafad xaafad, xaafadda Faluuja dee naadigii kasoo baxa dee inay naadi kale oo xaafad kale ah U dheela dee.
U ciyaaraan. Waa mamnuuc.
Ha, u ciyaara dee. Waxay ahayd dee ayagaa waxay lahaayeenba dee rag talent ah oo isku filan oo isku dhaarta.
Sida Cadali oo kale. Sida Cadali, Yamayska oo kale.
Cadaleyba ma Injiba ma Yamayska, war naadi kastoo dhisan dee wuxuu ahaa hal route bay lahaayeen dee. Annagana sababtaa meel kale ugu ciyaari waay waxay horta aniga routekeygu wuxuu ahaa dee Homboombar uu ahaa. Homboombarna waxaa ku ciyaari jiray Yamayska. Marka Hombombaro kasoo kacay Serie B-diina dee isla Gaalkoomba dee waa isla Hombombaradii oo Gaalkoom waxay dheheen, "Niyow, idinka u qalma dee, ha magaca Gaalka dhan qaata." Annagana waxaa naga go'need, war anagoo Serie B sideena ah oo Hombombara ah oo isdhaarsanay aasaa ku tagna Serie A. Adiga waagii baaqa waagaas adiga dhaawac baa noqday, wixii waa kala furfurmeen. Adiga sanad daba haddana ciyaarihii, adiga history dheer, waa sheeko dheer, laakiin waxaa waagaa jiray aan kuu sheegaya waxay tahay, saaxiib, xaafad xaafad baa loo ciyaari jiray de. Anigana routekeyga iyo xididkeyga wuxuu ahaa de xaafadda Hombombaro. Dhalinyaradaas aada isugu xirneen. Horta dhalinyarada saaxiibada waa inta ka salaamo weye muwaala tani waa hore igu dambeysay. Yaa ka xasuustaa? Kulligood waa xasuustaa. Buriskow dhe.
Waa gartay.
Horta saaxiibkay Burus waa salaamaya, laakiin Burus hadduu dhegeysanaya waxaa ku dhahaya mataqaanaa? Buruso walaala gacali, waxaa ani kaa soo tegay adoo lambar 11 ah oo walaahi bilaahi tullaahi maalin waxaa xasuustaa inta mid saa ugu cagwareejisay ee macawista ka dhacday de. Xasuustaa xataa maalin waxaa jirtay game ciyaaraynay oo ma wuxuu ahaa Serie B, mid niyo u dheelayay Daraawiish buu wuxuu ku sameeyey dee alaab cagwareejo waalandii. Hadda waxaa maqla marka Buruso walaala gacali, lambar duwa, lambar duwa noqotaa maqlay, maxaa kaa khaldan? Xaggee wax iska bedeleen? Waa maxay duwa u guratay? Taa waa kaftan. Waxaa kaloo ka xasuustaa, waa salaamaya saaxiibkii mudane, waxaa salaamayaa Saaca, waxaa salaamayaa Cabdulla Maska, waxaa salaamayaa Raaxeeye inaad yarow, Mustafa Xaarin, Xuseen Hanti, alla Xuseen saaxiibkii Xuseen, saaxiib kurtiga ha dhegeystaan insha Allah.
Waxaan rajeynayaa inaan halkaas soo horumariyo saaxiibada ay ku dhegeystaan. Hombabaraad u ciyaartay iyo Gaalcom. Xulka gobolka Mudug marna ma matashay mase lagaaga yeeray?
Ilaa adeerow gacali, horta hore aniga waagii aan horta hore Serie A-da Gaalkacyada la sheegaba dee, horta aniga Gaalkacyo qof kasta oo se kubad dheelaan ku iri, qof kasta oo kubad dheela oo Gaalkacyo waaga aan joogay kubad ciyaari jiray, garoon weyn iyo garoon yar waa la galay dee. Mid kasta shaambadda uu igu dhajiya dee, war mucjisaatee naga tag. Laakiin xilligii aan gaaray inaan Serie A ka ciyaaro oo aan majuwa noqday, saaxiib, hal game keliyaan ciyaaray. Gamekaasna wuxuu ahaa Gaalcom iyo Comset baa ciyaarayay. Koorna sideeda ah baa waxaa naga dhashay Maxamed Yoolax. Ciyaartuna waxay ahayd maxay? Waxay ahayd knock out buu ahaa koobka.
Waa
Koornadii sideeda ah ma naga dhashay Maxamed Yoolax. Anna markaasaa Serie B ka imid, saasaa garoon kusoo galay, ciyaartaa fahmi waaya. Marka Gaalcom anaga difaac waxaa noo taagnaa Raag Xeeraan, kubadduu soo bugeeyaa, waxay u tagtaa Suufi oo u taagan maxay Comset, wuu soo bugeeyaa, raggeena dhexda ku jira kubadda keliyaha gacmaha haysanaa aniga iyo Masiinge iyo ayagan dhexda wax u taagnaa Shalmaaka Cagabadeel iyo Jaamac Bidaar iyo wallah waa sheekaysanaa, gacmaha saa waysanaa, niyo maxaa ciyaarnaa kuwenaa, niyo kubaddaa, niyo Raaga bug, Suufi bug ah. Markii dambe dee baa inta kubadda Raaga u tagaa waxa ku Raaga kubaddaa ii baas in adeerow.
Haga laadeen.
Wallahi inaana been sheegin, inti ciyaaraysa way joogtaa garoonka. Ii baas baa Raago wuu ii baasay, waa bilaabay. Waxaan ka bilaabay goynta Jaamac Bidaar oo striker u ahaa ayaga baa goyn ka bilaabay dee. Nab ku xiji warsaa u socday u socday, macala kiiboodaan ku daray, saasaa kubadda u laadaysay meeshay galleed ayadoo taraaraxbe waa taqaanaa Gaalkacyo ciideediiba hedee garo isbartiinka.
Waa gartay.
Ciid bita saa ugu dhacday, birta qulub ku tiri dee, qulub bay ku tiri, kiibiyo rafanayo galgalanaya tu fitri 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 dhakab yiri dee.
Waa gartay.
Liibaan Mazingo dhexda ka ciyaaraya, kabta intuu la baxay dee buu igu soo halgaaday. Waa 90-ka markaa saa sameynaya. Marka maxaa maanta saa u dheeshitaa? Waxaa maxaa kubadda lama baasay.
Waa gartay. Marka niyow ciyaarta maxay ku dhamaatay?
Marka koobka Geemka markaa ciyaaray kadib, saaxib, ciyaarta markaa ciyaaray kadib, Ilaahay wuxuu qadaray dee markaa harnay waa Gooshaasaa naga dhashay maxyo waa harnay. Anigana habeenkaa keliyaba Gaalkacyo joogaba. Kadib waxaa aaday Addis Ababa.
Inta badan dadka kubadda cagta ciyaara ama daawada waxay kugu qiimeyn jireen laacib kubadda isku dhajiya oo aan baasin oo sida Neymar inuu xaragooda jecel. Adigu maxaa isku aragtay? Qof ceynkay isku aragtay?
Horta hore taa waa sax. Aniga waxaa aaminsanaa 11-ka gool ku jidhaba inaan u goyn karo, haddaan raba dhalin karo, haddaan raba baasi karo. Awoodda horta aniga waa aaminsanaa inaan leeyahay. Mar kastana waa isku dayi jiraa sameeye, ama kan sagaalaad baa iga taabta ama kan toddobaad. Wax dhigi jiray shan, maanta toddobaad baa kaa taabtay, okay, beri shan kan ah. Adiga xisaab noocaasa isaga jiray, laakiin kubadda noocaas ahayd kalsooni waxay igelisay dee aniga inaanan kubadda aanan dad waxaa jira kubadda moogta markaa ay haystaan dab inay tahay dab in dab loo soo baasay ama waxaan uu wata ee dab tahay. Laakiin aniga waaga waxaa aaminsanaa baasha niyow intaa rabtaa hayse ka dhaa, saa rabtaa u kontrooli ka dhaa kubadda.
Intii aad kubadda cagta ku dhex jirtay oo gobolka Mudug aad joogtay, kumaad u aragtay ciyaartooyga ugu fiicnaa isku waqtiga aheedeen?
Waa dhalinyaro aad u fara badan oo haddaba aan sheego adiga xataa aad tigta saaraysid dee mucjisay ahaaye walaal gacali.
Ku soco, ku soco.
Haddana at the same time timekeyg xilligeygay jireen. Kow waxaa ka bilaabaya xaafadda, horta xaafad baa u bilaabaya xaafad kasta. Marka waa ogaa inay badan yihiin, laakiin saddex nin baa ka sheegayaa naadi kasta dadkaas ku xilliga ahayd, dadkii mucjisada ahaa xaafadda.
Ku soco.
Marka waxaa ka bilaabaya Faluuja ka bilaabaya kowdhe.
Aada u weyn.
Faluuja xilliga aniga aa joogay horta hore oo aan yaraa, iskuulka aan dhiganayay Gaalkacyo, iskuulka la yiraahdo Ummadda, waxaa laga ciyaari jiray kubad. Nin waxaa jiray dee anoo isku qaba dee balaayaa iskuulkaa soo galay, isdhahay adaa ugu laacabsan iskuulka. Nin waxaa jiray iga yaabiyey dee
Ku soco.
Steex tibaa jilicsanaa Coomba Tuulo Coonna mucjisu asna ahaa kowdhe. Waxaa kaloo mucjiso ahaa Mubaarig. Waxaa jiray keeb koob, waxaa jiray serisi ah oo annagoo ah ka nimid ii sheeg matalayna ceelkii la oran jiray Dameereley baa ta ka nimid, baa koob kasoo qayb galnay. Cabdullaahi Gaani annagii Khataatan Aweys Kowsarad iyo waa nimid koobkii. Mubaarak baana qabtay dee, keligiis baa wuxuu naga dhashay 15 gool. Kubadna maana taaban, waxa ciyaarana ma naqaan. Dhulku nala dhacay anoo boon miirana saa u fiirsha niyo. Waxaa mucjiso ahaa ninay oran jireen Bicir kowdhe.
Waan gartay.
Ninay oran jireen, Ilaahay ha u naxariistee, dhiba jiray Shiine Fadheeye.
Aada u weyn.
Waarigaas kuloodka Ilaah u naxariistee. Waxaa kaloo mucjiso ahaa oo waxaa kasoo bixi jiray iyo Aadan Deemare, Aadan Deemare iyo Cantar Abow Saalax.
Aadan Dayma.
War Cantar mee?
Cabsaaq Cantar.
War Cantar.
Cabsaaq Cantar laacib waa.
Mixnad waa Cabsaaq Cantar asna. Cabsaaq Cantar waa ku qabtay ba, wallaahi bilaahi ay Cabsaaq Cantar ay yidhaahdaan xaafadan ay yidhaahdaan ii sheeg geleyda, warshada geleyda waa Garsoor soo maaha?
Aad u weyn.
Waxaa ka imaan jiray naadiyaal la yidhaahdo SYL iyo waxaa ka imaan jiray iyo dowladda hoose. Marka xaggaasna waxaa ka xasuustaa cunuga dhaha Deeqow. Deeqow aniga waxa u dirsaday dee, waxa u dirsaday inta maalin koob waxaa dheelinay Serie B Hombombaro iyo waxaa ciyaaraysa iyo dowladda hoose. Deeqaasaa waa yaab wuxuu bixinaya dee ninkaa muxuu yahay baari. Waa u tegey, waxaa ilaa weena game aniga adiga dee isla jirno ciyaarna dee saa macquul ma aha baari. Aniga ciyaartooyda iga yaabaysa badanaa waxaa dhihi jira waa inaan isla jirsano. Waxaa ka mid ah.
Waxaad ka tagtay magaalada Gaalkacyo, waxaad aaday dhankaas Etoobiya. Markii halkaa aad tagtay kubaddii ma sii wadatay?
Horta hore niyow saas maalinta u tegayba Etoobiya Addis Ababa markaa saa uga degay baa waxaa iiga horreeyey oo aan ku arkay Addis Ababa Sharmaaka Cagabadeel iyo Suule iyo Bishaar Daamanaas. Saa su-aashii ugu horreysay aan weydiiyay ayagaa reer Gaalkacyadu moogtahay, su-aashii ugu horreysay aan weydiiyay waxaa ku yidhi: "War xaggee kubad lagu ciyaaraa?" Se waxay ugu dheheen, "War maxaa?" Magaas waxay ugu dheheen, "War maxaa ka sheekeynaysaa kubad ah? Waa iska daynay waxaas, meesha lagama yaqaan." Anoo xanaaqsan marka meesha waxaa la yidhahdaa waa kuraasi, maxaa la dhahaa, gambaraa la dhigan jiray meel jaamacajiis gambaraa la dhiganaya. Gambar anoo ku fadhiiso xanaaqsanta oo ku hayo kubad ma ciyaara ah, kubad la-aan bay nool yihiin dadkan, see meel bilaa kubada u jooga? Anoo fakirsan baa laami waxaa soo maray cunug kaba wata dee. Cunug yariisoo kaba wataa soo maray, kaba kubad wataa. Wallaahi waa dabagalay, waa dabagalay. Waxaa yidhi cunugan meeshuu ku furto garoon baa ku yaal gacliye.
Aada weyn.
Saa u socday marka u socday, u socday, u socday, u socday, meelay qabaleyga dhahaan oo hay araad qabaleyga 11aad buu ku furtay oo mise waaba garoon iska weynaado dhooba ah. Markaana Rabadaan baa soo dhawadeeyey, koob Rabadaan baa la qabtay. Aniga reer Gaalkacyoodka isku hadlaynaya isdhahay kubad bay dheelaan oo laacibiinta aad waxay dheh warnihi waa iska jeedeen nagala tag waalida. Kadib garoonkii baa tegey, kabigaas ka soo qaatay kuwa ciyaarayo markaas dee baaba dee oo digada ah, laakiin koob ku jira Rabadaanka baa la ciyaaray, waa la jirsay, madaxaan ka galay, waa werwareeriyey. Markaas waxay dhahay saaxib koobka yaa u ciyaaraysaa? Sabaxa kurinimay oo reer Gaalkacyood baa u ciyaaraya. Koob Rabadaan ahaa reer Gaalkacyood. Habeenkii waa ku laabtay marka Bishaar iyo warniyo koob baa soo socday ma galnaa? Warniyo waxaa ka sheekeynaysa maraqaa nagala tagniyow. Haye waaye, anoo xanaaqsanoo niyo raggii bal maanta xataa at least waa lagugu baran lahaa, koobka ka qaybgeli lahayd, dad baa ku arki lahaa. Anoo isdhahay xataa meel aa bal wadda aa madhe ahaan lahayd way kaaga ciyaareen. Anoo xanaaqsan baa haddana galabka daba garoonka tegey. Saa kuwii aad diiday baa waxay dheheen niyo waayaha noo ciyaar maantay, naadi kale oo koob ku jira ayagana baa isku almiiteenaynaa oo waa dee friendly baa leenahay, markana la ciyaar.
Aada weyn.
Okay baa idhi. Marka naadigii kale waa naadi dhisan oo caadi oo rag fiican baa ka buuxa, coach leeyahy. Marka coachkaas Ilaahay khayr ha siiye, waa macalinkeyga ugu horreeyey oo aan yeeshay dee aniga. Wixii hore o dhan anaa is soo beri jiray kubad, laakiin macallinka ugu horreeyey aan yeeshay waxaa la oran jiray Pasquale.
Waa garta.
Mid jab yar buu ahaa, anigu ay aragtay dee sidoo kale waa jab yara, laakiin nin weyn oday jab yar buu ahaa.
Aada weyn.
Naadiga marka aad isagoo dhan buu kasoo aruuriyey, cid taqaan male. Marka magac buu u baxshay, marka waxaa la yidhahdaa Qurac Gaajo.
Waa waa
Marka anigu wuxuu igu yidhi marka waa ciyaarayna, marka waa de ani naadiga kale u jiraa, ayagaa la ciyaarayna, marka se ayagaa madaxa ka galay dee.
Halkaas ka arkooda.
Wallahi kaabiyaa dhacday, kaabi markay dhacday macalinka ayimi wuxuu yiri waa saaxib walaal adeer buu yiri magacaasa ku Yaasiinsu yiri niyo koob baa ka qayb gelaynaa, naadiga dhan waa isku soo aruuriyey, mid kasta meel baa ka keenay, adigana kubadaada niyo way anfacday, haddii aan naadiga kugu dara ka warsaar. War maxaa ka sheekeynaysaa baa yiri, anaa u baaha waxa u ciyaaran iyo raggaagana aniga xataa raggaaga rag fiican oo waxaa arkay baa yiri dee qanciyo waa la tababaran karaa, tiimka waa ka mid noqon karaa. Okay, Qurac Gaajo waa koobkii ugu horreeyay aad sabaha ka ciyaara. Marka waa Rabadaan, taariikhdu waa 2007. Marka dee Rabadaan koobka dadka dhan baa daawanaya. Marka dadka daawanaya oo dee tarabuunka fadhiya, dad waxaa jira marka Gaalkacyo ka aaminsanaa maxay Gaalkacyo waxaa laga dheelaa laad iyo feer iyo toore iyo qubqac, beenna ma sheegaya dee. Dadka hadda aniga aan Addis Ababa aan ku bartay oo ciyaartooyda oo Soomaaliyeed dee oo meel kasta ka yimid dee gobol kasta ka yimid, hadda magacadooda sheegayaa waa dad wada la jana dee oo meel kasta kasoo jeeda, dadkii waagi dambaa baranaya dee kubadda iskaaga badhay. Marka koobkii aan galo, dadka waxay leeyihiin Gaalkacyo dagaal iyo feer laga ciyaaraa. Marka dadka banaanka fadhiya dee Sharmaaka Cagabdeel iyo Bishaar Damanaas iyo Surweelihi waxay ku hayaan war u kaasha Gaalkacyo soo lagama dheelin laad iyo feer. Waa game ugu horreeyey markii aan dheelayno maxay koobka. Waxay dheheen cunugeeni noogu yaraa oo noogu damiinsanaa oo noogu reebaadiyeysanaa waa galabta dheelayay, daawada dee walaalayaal.
Waa garta.
Anigana macalinkaas marka macalinka anigana bil dhan buuna tababarayey kubadda mentalityga kubadda waa filosofiyad wey kubaddu. Awal aniga waxaan ahaa skill soconaya iyo dribbling iyo orod iyo spirit iyo balaayo dhan baa lahaa, laakiin macalinka intuu qabtay wuxuu yidhi waxaasoo dhan Yaasin muujeedaa macalin saarihee macalin sir waxaasoo dhan adaa iskale waa kuu xagga dhig.
Sax.
Hadda waxaa la rabaa 11-kan nin oo aad garoonka isla gelaysaan, adiga to aa 11-kan aad garoonka isla gelaysaan, waxaa laga rabaa inaad dee aad xiriir iyo connection iyo wada shaqayn iyo waxaana laga baahan yahay dee in hadda aase team aad u fakadhid. Iska daa kubaddaan aad isku dhejinaysid oo aad keliga aad la ordaysid kubadda, inta adiga aad soconaysid buy distancing inta ka carartid ilaa iyo xagga aad tegaysid kubaddaa ka dheeraysiiro kubaddeedii.
Aada weyn.
Adiga macalinkaasa waxyaaba badan i baray oo kebaar macalin Ilaahay wuxuu qadaray koobkii dee Qurac Gaajaara la dhahaa. Marka waa 2007 koobka Rabadaa kala qabtay.
Waa garta.
War final baa tagnay dee, cidna taqaan male kurtigeen. Marka dadkii dhan waa shahaateen. Marka aniga markaa sheekaa sheekeeyo, sheekada anay ugu qusaysaa, anay ugu socotaa moogtahay.
Aada weyn.
Reef baa jira, hal reef baa qabta marka oo Ethiopiana qabta ee reefka.
Waa garta.
Heer reefkii wuxuu gaaray dee reefkeer wuxuu gaaray marka waa sideed game iyo sideed, waa sideed naadi iyo sideed naadi, waa laba group. Heer wuxuu gaaray dee waxaa laga kala yimaadaa dee Adsaboo dhan dee xaafadoo dhan hayoleta qabaleega asraa waa badnaayeen dee haruut rag badan ayagana hadaa waqti waa sheegi doonaa.
Sax.
Laakiin reefkii heer wuxuu gaaray dee ciyaar kastoo aan dheelaya dee intuu qofka iyo ag mara dee xataa iska daa mid itaabtaba kii ag mara ante inaad red buu siiyaa dee.
Horta waxaa salaamayaa ciyaartii, waxaa salaamayaa Addis Ababa, waxaa salaamayaa kabtankeyga u dheere. Saaxib, haddii aad dhegaystay, waxa waa adduunka waa wuu yaraaday, waa lisbaqlaaye. Xaaj saaxib, waa ku salaamayaa. Waxaa salaamayaa Jangow, waxaa salaamayaa Cayga hadduu nool yahay, hadduu dhintay Ilaahay naxariista Cayga, waa hore ay ugu dambeysay niyo dadkii kowdhi. Marka akhyaarta waa salaamayaa. Waxaa salaamaya inay dhihi jireen Lasio. Lasio, adigu waa joogtaa, waxay ugaa dambeysay Nairobi, waan salaamaya Lasio.
Nairobi waa tagtay. Markii aad Nairobi tagtay, halkeed ka bilowday kubadda cagta?
Nairobi niyo sidii oo kale Addis Ababa kasoo laabtay, Gaalkacyo mid kooba asir ciyaar waa la baneeyey, waa gooyey dee. Waxa u wareegay haddana Nairobi iska aaday. Nairobi markaa tegey, marka waxaa igu soo dhaweeyey saaxiibkii Cabdulmaska, Farxaan Buufis, Maxamed Dheere, Siciid Cabdisalaan. Adi raggaas yaa markaa dee igu soo dhaweeyey saaxiibadii ah. Waa u tegey: "War haye niyo, kubad xaggee lagu ciyaaraa?" "War niyo, kubad waxaa ku ciyaarnaa niyo meel dhahaa Section 3, waa garoon yaroo marka iska yaroo la xaarxaarto, subaxii baa la aadaa, marka xaggaasaa ku ciyaarnaayo." "War garoomada caadiga laga ciyaaro magaalada ii sheega waa xaggee niyo?" "Xaggaana mid noogu dhowo, waxaa la yidhaahdaa garoonka eedka ku yaala oo Cabsaaq Jiir garoonkiisa la dhahayo, maa ku ciyaarnay dheen." "War mawaalantiin baan seebeen ugu ciyaaray niyo?" "War niyo naga daa niyo." "Haye waaye, kaala igeeya." Waa tegey dee garoonkii. Markaa tegey, marka adiga xaggaasaa ka bilaabay, mar garoonkaasaa ka bilaabay. Dadka Nairobi jooga garoonkaasay ugu bartay Ratur Cabsaaq Jiir. Waa salaamayaa Macalin Cabsaaq, Sheekh Cabdirasaaq waa ku salaamayaa. Xaggaas marka waxaa laga qaban jiray dee ciyaaro, waxaa jiray 7 soo 7 maalmood maaha maalmo.
Aada weyn.
Maalin kasta waxaa iskale naadi. Toddobada beri waa la yidhaha. Marka naadi kasta, maalin kasta naadi baa le. Marka naadiyaa iskalaha waxay ahaayeen Kismaayo iyo Gaalkacyo iyo Tanaad iyo arintaasaaba ka xasto. Nairobi markii aan tegey, marka aan garoonkaa ka bilaabay, kadib waxaan galay naadi Isli Stars oo u dheela, ka dheela liiga Serie Cda Kenya ka dheesha, oo waxaa wata macalin yirahdaa Macalin Jabshe. Ilaa hadda waa dhisan yahay tiimkii, khayr baa uri jiray. Macalinkan waa salaamayaa. Xaggaasoo dee aan dee ciyaaro badan aan ku ciyaarayo, xataa ilaa heer anagoo 11 nina waagaa 2010kii maray ahayd na la yidhi qarankaan laga qaadaya Soomaaliya. Marka waxaana salaamayaa Macalin Geelaa salaamayaa, oo asna marar badan dee qaranka iiga yeeray oo aan ii saamaxi weyday dee. Ilaa annaga waxaana moogtaa dad waaridka markhaato waaridka dadkeeni hore mataqaanaa, dhallinyaradeeni hore waaridka waa moogtaa waa Dadka hadda jira ma aqaaniyo inay wax u baahan yihiin.
Cajiib wey, cajiib. Magaalada Gaalkacyo waxay yeelatay garoon caalamiya, Cawaal Stadium. Ma laga yaabaa inaad tagtid Gaalkacyo? Gaalkacyo waxaa kugu dambeysa isagoo dhagxaan ah, hadda waa heer caalami, waa green weye. Inaad ku ciyaartid ma laga yaabaa?
Walaale gacaliya, aniga Meye Cabdiqafaar ninkii ahaa, aniga garoonkaas waa arkay, social media ku arkay si laga dhigay dee, laakiin waxaan ka xanaaqsanahay ciyaartoy ah aqaanadee baa intay tageen bay selfies ka soo qaadeen dee. War aniga har iyo habeen iyo galab iyo maalin iyo subax iyo duur 90-ka waa ku ciyaari lahaa. Dadka maxaa ka khaldan hadeerta? Hadduu Ilaah yidhahda Gaalkacyara ku laabto waa rajeynayaa. Waxaan kaloo rajeynayaa, walaala gacaliya meye, haddeertaan saacaddan la joogo waxaan joogaa dee xaggaani, waxaan joogaa Zambia, naadi xaggaana haddeertaan galay oo trainingkii dee dib baa ugu laabtay, oo waxa u dheelaaba dee naadahan Kibiri United baa u dheelaa kowdhe. Hadda mar dhowna Soomaalina aadaan rabaa, Gaalkacyana aan ka lug bilaabo oo aan ka bilaabo, war aan ka bilaabo gobol Gaalkacyana. Ila aniga moogtaa dhibka haystaa wuxuu yahay ebid koob ma qaadin dee.
Taariikhdaada wax kooba maad qaadin.
Haddana Saasay tahay, taariikhdayda koob ma qaadin dee. Haddana saas tahay mucjisa ahay niyow oo dadka dhan wadiyo haddana dee unlucky, laakiin naadi maa ka tagay koob qaadaan, waxaan baray koob ku qaadaan dee. Maxay tahay waxaa hadda? Marka waxaan rabaa inaan ka bilaabaan rabaa hadda, waxaan rabaa ka bilaabo Serie A-da Gaalkacyo inaan qaado oo aan la qaado Homboombane la qaadaan rabaa, naadiga horo inaan la qaado koobka Gaalkacyo Serie A-da, gobolka Mudug inaan qaadaan rabaa, Puntland inaan la qaadaan rabaa koobka gobolada, Soomaaliya inaan koob la qaadaan rabaa.